Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, mahadnaqa Ilaahay dabadii waxaan u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan, mid la akhriyo, mid la arko iyo mid la dhegaystaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay nagala soo qayb galaan shirkan jaraa'id oo aanu doonayno inaanu ku iftiiminno halka aanu ka taaganay iyo mowqifkayga ku aadan shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Mowqifkayguna oo waa sidan ku cadiyay. Kow, mowqifka siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka gobollada waqooyi Somaliland ee shirka Dhuusamareeb. Annaga oo ka duulayna go'aanka shirka lagu sheegay wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay inuu ka furmo 1da bisha labaad 2021-ka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan la wadaagaynaa madasha shiraysa, madaxda shiraysa, musharaxiinta, bulshada rayidka, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka mowqifkayga ku aadan shirkaas oo ah sidan soo socota. Kow, iyadoo maanka lagu hayo miisaanka ay leedahay qadiyadda doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido midnimada qaranka iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka, guddoomiyaha aqalka sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa shirka ka qayb galaan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyay in guddoomiyuhu uusan shirka ka soo qayb geli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey. Haddaba waxaanu si adag u diidannahay in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka oo ay ka maqan tahay matalaadda gobollada waqooyi Somaliland, oo ka mid ah saddexda arrimood ee khilaafka doorashadu ka taagan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan ugu baaqaynaa madaxda shiraysa, musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka in la isugu yimaado shirweyne qaran. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laba erey baan ku darayaa intaa uu guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare uu inoo sheegay. Waxaan leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu dastuurka qaranku sheegayo, qodobkiisa 61aad iyo 71aad uu ku sheegayo, waa matalaha, waa wakiilka dowlad goboleedyada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay, oo dhexdhexaadiyaha ah, oo xiriirka bridgeka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somalilandiba ka maqan tahay, oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa Waxa i doortay laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaas kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidii inay matalayaan oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, kalena aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya. Meesha annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya, aniguna aan ugu ahay qofkay u doorteen ee ugu sarreeya. Ta labaadna waxa weeye inaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe inaan ahay qofkii arrimaha khilaafaadka iyo wixii la isugu tegayaba inaan ka noqdo qofka ee matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliya. Waan ka xumahay, madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana, aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana, Somalilandina inay ka maqan tahay ma qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana waxaan u sheegayaa arrintu halka ay sartu ka qurunsan tahay halkaas wey. Aad iyo aad baad umahadsantahay.